Lacagta lagu maalgeliyo dowladda Mareykanka ayaa go'day kadib markii xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump uusan heshiis la gaarin xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga ee ku saabsan sida loo ansixinayo sharciga qarashaadka. Tani waxa ay keeni kartaa in qaar ka mid ah, balse aan dhammaan ahayn, adeegyada dowladda Mareykanka ee si kumeel gaara loo joojiyo. Inkastoo khilaafaadka miisaaniyaddan ay caadi ka yihiin siyaasadda Mareykanka, muranka gaarka ah ee qarashaadka Mareykanka ayaa ah mid aada u kacsan, maadaama Trump uu 9kii bilood ee lasoo dhaafay si weyn u yareeyey baaxadda qarashaadka dowladda federaalka Mareykanka. Waxaa ka dhalan kara awood la-aanta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga inay isla meel dhigaan oo ay ansixiyaan sharciga maaliyadda oo lagu sii wadi karo maalgelinta adeegyada dowladda bisha Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Xisbiga Jamhuuriga ayaa haysta labada aqal ee Koongareeska, laakiin aqalka sare ee sharci dejinta waxaa ka hooseeya inay helaan 60 cod oo looga baahan yahay inay ansixiyaan sharciyadda qarashaadka. Sidaasi darteed, Dimuqraadiyiintu waxay halkan ku leeyihiin saameyn, waxayna diideen inay taageeraan sharciga Jamhuuriyaddu ay soo bandhigeen, kaas oo sheegayaan inay ka dhigayo daryeelka caafimaad mid qaali ku noqda dadka Mareykanka ah. Mucaaradkuna waxay salka ku hayaan in la hormariyo yoolka siyaasadeed ee Dimuqraadiyiinta dhinaca daryeelka caafimaad. Waxay codsanayaan in la kordhiyo dhiirigelinta canshuur dhaafka ee dalka Mareykanka ah ay ka dhigto caymiska caafimaadka mid jaban, kuwa oo qorshahoodu yahay inay dhacaan iyo in la laalo go'aanada Trump uu ku jaray barnaamijka Medicare. Waxayna sidoo kale kasoo horjeedaa jarista miisaaniyadda xarumaha xakameynta cudurrada iyo hay'adaha cilmi baarista caafimaadka ee qaranka. Sharcigii kumeelgaarka ahaa ayaa hore loogu ansixiyey aqalka wakiilada oo aqalka hoose, balse weli lama ansixin aqalka sare. Lama gaarin heshiis markii ay saacaddu Maraykanka ahayd 1dii subaxnimo Arbacadii. Maraykanka ayaana haatan waxa uu gudageli doonaa xiritaankii ugu horreeyey ee adeegyada dowladda ah muddo ku dhow 10 sano. Markii ugu dambeysay dowladda la xiray waxay ahayd dhammaadkii 2018kii, intii lagu guda jiray xilligii ugu horreeyey ee madaxweyne Donald Trump. Labada dhinac waxay hadda saameyn ku yeesheen dadaaladii ugu dambeeyey si loo baajiyo in xaaladani ay soo noqoto. Trump ayaana markii ugu horreysay tan iyo markii uu dib uu soo noqday Aqalka Cad la kulmi doona afarta hogaamiye ee ugu sarreysa Koongareeska ay ku jiraan madaxda sare ee Dimuqraadiyadda Jamhuuriga. Aqalka Cad, wakiilada iyo aqalka sare ayaana hoos u dhigaya rajada laga qabo in la gaaro heshiis. Trump wuxuu sheegay CB Newsna u sheegay, "Runtii ma garanayo sida arrintani aan u xallin doono." Marka loo eego xaaladda hadda jirta, waxay aada u muuqataa in halista xiritaankan dowladdan ay sarreyso. Dhinaca kale, Jamhuuriga, saraakiisha maamulka Trump ilaa iyo haatan ma muujin inay diyaar u yihiin inay saameeyaan wax tanaasul ah oo dhab ah. Waxaana muuqata kuwo aaminsan in Dimuqraadiyiintu, maadaama ay yihiin kuwa dalbanaya wax ka beddel ah si dowladdu ay u shaqayso, ayna u noqoto kuwo eedda dadweynuhu dusha saarto sida dhacday xeritaankii hore. Dhanka kale, Dimuqraadiyiintu waxay aaminsan yihiin in dadaalkooda lagu ilaalinayo deeqaha caymiska caafimaadkan uu yahay arrin dadweyne oo taageersan. Intaa waxaa dheer, hogaamiyaasha Dimuqraadiyiinta ayaana wajahaya cadaadis kaga imaanaya taageerayaasha garabka bidix, kuwaas oo ku eedeeyey inay sii dhibayaan inta lagu guda jiro khilaafkan miisaaniyadda bishii Maarso ee hore. Taasi darteed, Dimuqraadiyiin badan ayaana galaya, maadaama arrin maalgelinta dowladdu ay tahay meel yar oo saameyn ku yeelan karaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB.
Oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.